Shaqala'aanta waxaa idinku wacan dadka Soomaalida, dadka Afrikaanka, dadka Itoobiyaanka, Nigeriaanka, Zimbabwe. Taas marka intaan tii xallin lahayn, walaalaha anagoon intay garan lahaayeen, intay tii xallin lahaayeen, hubin lahaayeen, ayay toos qof baahan caqli ma lahan ayuu tii sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkanaga Brilliance Shows meel kasta ood joogtaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrinta South Africa oo meel khatara gaadhay, dad badan la gubay, la dilay, la cadaadiyey, isla walaalahanaguna ay sameeyeen South Africaanka. Marka waxay tahay, dhibkan xaguu ka bilowday? Maxaa hadda socda? Maxaase lagu xallin karaa? Dhibkan wuxuu ka bilowday dadka walaalahanaga South Africaanka, weliba madowga ayaa gumaystuhu markuu tagay wuxuu ka tagay dadkii ayadoo inequality, ownership amaba aysan jirin, shaqo aysan jirin, poverty and employment, shaqo la'aan iyo faqri ay jiraan ayuu ka tagay. Marka meeshiina dowladdii timaaday kumay mashquulin inay xalliso, waqtina way qaadatay. Dadkii caddaanka oo weli jooga, ama Asian ha noqdaan ama kuwii Yurubiyaanka dalka joogayna, waxay ku midoobeen in dadkii South Africaankii kambaniye ay samaysteen iyo warshada ay sameeyaan dabcan la khasaariyo, ayadoo lasu geeyey awood in laga warshad markay sameeyaan warshad kale oo ka rakhiisan la sameeyo si ay meeshii u burburto. Dadkii warshadihii markay khasaaraan, shaqaalahoodii ayaa waxay noqonayaan shaqa la'aan, shaqada dambana lama siinayo. Waxaa loo jeediyey oo loo soo jeediyey shaqa la'aanta waxaa idinku wacan dadka Soomaalida, dadka Afrikaanka, dadka Itoobiyaanka, Nigeriaanka, Zimbabwe. Taas marka intaan tii xallin lahayn, walaalaha anagoon intay garan lahaayeen, intay tii xallin lahaayeen, hubin lahaayeen, ayay toos qof baahan caqli ma lahan ayuu tii sameeyey. Marka taasi waxay u baahan tahay marka inaan anagu xalino oon dhahno: "Walaalayaalo, annagu idinku waxaan ku jirnaa gumaysi, physical independent aan leen, laakiin mental waa lagu dhex jiraa." Noqo Somali, whatever you are, Africa waxaan ku jiraa baashi. Waxaad fiirisaa exploitationka lagu hayo Congo, lagu hayo Somali, lagu hayo Cote d'Ivoire, lagu haya Africa. Waxaan ku jiraa noocaas. Marka waxaan u baahannahay inaan iskaashano oo dadkan cad aan caqli ahaan isaga celino oon sameyno as a Pan Africanism. Dhibkanagu muxuu yahay? Waxaanu doonaynaa prosperity and instability, labada goal oon doonayna nabad iyo maadaama ay tahay seen ku helnaa, yaa lacagta haya, seen lacagta ku gaaraa si sax anagoo isticmaalayna, sabab warshadaha anagu maxay u burburaan, shaqa dadkanagu maxay shaqo u waayaan, lacagta yaa gacanta ku haya, jaaniska xaguu jiraa, ma dadkan masaakiinta oo dibadda ka yimid oo dukaamadii yar baa naga hortagay mise arrin kalaa jirta? Hadallada narrative xaggay ka yimaadaan ayaa muhiim ah. Way jirtaa qiimaha dukaamo in South Africaanku kuwanaguna ka yaryihiin ay dhibaato kaanayso. Way jirtaa in ay markii qof la shaqaalaysiinayo meel la furo la shaqaalaysiiyo Nigerian keliya ama Zimbabwe ama Bashi ama Ethiopian ama Somali, taasoo marka nacayb gelisay dadkii shaqo la'aanta ahaa. Marka waxa muhiim ah, tan ugu muhiimsan oo xalka waxa weeyaan in nabadoonka meel walbood joogtiin aad ku xidhantiin, aadna ka qayb qaadatiin social responsibility, aad tustiin dad aad isku mid tihiin oo walaalo tihiin oo dabcan gumaysi kala qaybiyey. Taasaa marka guul lagu gaari karaa, lana yidhaahdo waxa naga maqan gacantooday ku jiraan. Waa inaan gaarnaa si sharci ah, xeendaabka sharciga South Africa idinkoo ku taagan. Waa inaad tirahdeen waa inaan gaarnaa warshadahay samaystaan, warshadaha anagu maxay u burburaan, kambaniyadanagu maxay u burburaan, maxaan u gaari laanahay? Taas waa in la sameeyaa. Waxaa muhiim weliba inaad taas kaashataan dadka diasporada inay maalgashtaan, warshado la samaysto, la shaqaalaysiiyo, la yidhaahdo annagu waxaan u baahannahay African problem in African solution. Dhibaatada Africa waa inay Africa xaliso, guda iyo dibaddana laisku xaliya, laisku xidhnaa, maadaama ayaguba ilaa Elon Musk iyo halkay isku xidhan yihiin oo South Africaanka madaxdanadii saa loo galayo, la humiliate garanayo. Waa inaan annaguna iskaashanaa oon la xalinaa intaan qaylin lahayn oo ooyi lahayn. Annaga Nigerianka, Zimbabwe, Ethiopianka waa in intaan isku xidhanna arrintanada aanu xalisana. Saas marka waxay noqonaysaa mutuality in la faa'iido, xenophobiana meesha uu ka baxay, naceebka la qabo oo dadka migrantiga la qabo loo celiyo dhinaca kale. Waan ogahay, waan hubaa, waana dhegaystaa, Twitterkaana ku arkaa kicinta la kicinayo dadka Afrikaanka la kicinayo, ayadoo loo soo marayo dad Afrikaan lacag la soo siiyey ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa la kicinayaa in dadkaas Soomaalida saa idin yeeshay, Nigerianka idin yeelay. Marka annaguna in arrintaas aanu bedelon ayay ku celina. Saddexdii waa inaan sameynaa. Aqoontu waa inay xalisaa dhibaato, waa inay soo kordhisaa fursad, waa inay exploration. Saddexdaa aan ku wajahno. Adeeg isticmaala dad aqoon leh, karti leh, khibrad leh, oo dabcan adduunku waa global village. Annagoo halka joogna ayaan idin garab gali karnaa, kuwiina xagga joogna ayaan direct garan karnaa. Waxaan jeclaan lahaa intiina xagga jooga jaaliyadda aan isla xiriirno, arrintaa la qaato. Ma qaadanayso 6 bilood, ma qaadanaysa inaan waxaan dhan bedelo.
Waxaana idinku dabcan idin soo bandhigayaa doorashadan kolley, insha Allah, Ilahay duuna dhaafiyo. Soomaaliya fursad fiican bay leedahay. Dalkiina hadda maalgashta, lacagtiina adag waa inaad dalkiina gashatiin, aad ayayna idin dhaafin jaanisku, waayo qurbadu way iska dhib badan tahay. Alqurba waa masracu rijaal, oo qofku warshad ayuu noqonaya, warshada ragga. Haddana waa baash, waa nacaso, waxaa laga yaabaa in ay meel cidla kaaga tagto. Marka anugu intaas ayaan idin dhihi lahaa: walaalnimo, Soomaalinimo, meel walbood joogtiin. Markaad xagga joogtiin, hal jaaliyad waa inaad ka dambaysiin. Halkaa jaaliyad marka wixii la qabanayo oo dadka la isku jeclaysiinayo, nabadoonnada lala kulmaya, sida nabadoonnada loo qancin lahaa, sidii looga fikiri lahaa dadka muwaadiniinta in la shaqaalaysiiyo oo aan lagu annaga keliya taanada ku ekaanin, in aan isdhexgalka aan sameyno, dadka caanka aroosyadooda la tago, markay tacsi tagto laga warhayo, TV-yada laga soo muuqdo, la tuso in mid la yahay, ayadoo abaal loo sheeganayo inaad abaal noo gasheen. Inkastoo annaguna aan waagii hore idin dhimanay, haddana abaal baad noo gasheen. Waxaanu diyaar u nahay dalkanaga markaad timaadiin batroolka dhinac walbaba sidaas. Waxaa annaga arrintan jirtana annaga xagganaga mehe, caddaan baadna lagu soo daray la bandhiga, ayadoo la adeegsanaya nacas annaga naga dhashay. Arrinta haddaad adeegsatiin, 100% waxaan hubaa oo takhasuskayga tahay in waxaan ay dhammaanayso. Dhibaatada si loo abuuro waan naqaanaa, sidii loo damiyana waan naqaanaa. Marka waa inaad adeegsatiin tipskaas. Waan ogay inaad dad caqli badan tihiin, fikir aad qaarkiin baa mashquulsan. Marka waqti siiya ama dad u assign gareeya arrintan, u quma, xalliya arrintaas. Jaanis fiican baa halkaa ka jira. Waa dal potential ah, aad uga jaanis badan Soomaaliya, dalalka kale ay fududahay inaad dhaqso ku taajirto. Sidoo kale waan jeclaan lahaa in Conga ka fiicnaan lahayd, laakiin dee gumaysi bay ku jirtaa. Dalka Africa oo dhan baa dhibaatada la geliyo. West Africa markaad fiirsato, Soomaaliya markaad fiirsato, gumaysidaas noo mashquuliyo. Annaga inaan isku mashquulna, ayaguna ay waxay gurtaan bay doonayaan. Caqliganaga aan ku horumarino. Sidaad ogeydeenba, dadkii hore Nkrumah iyo dabcan dadkii raggii ragga ahaa, Aadan Cadde iyo Nyerere, waxay lahaayeen "Physical independent never guaranteed mental independent." Physical ahaan Africa waa independent, mental ahaan waa weli waa waxaa lagu jiraa. Waad aragtiin exploitationka socda, waad aragtiin. Marka waxaa muhiima gaabiska idin jiro oo abuuraya xenophobia waa inaad abuurtiin. Dadkii ayagu dembiga galay in la raadsan waayo oo dadkii victimka la raadsado, waxaa keenay annaga aamuska annaga yaan ayaga eedeynin. Waa inaan annaga ku garbaxnaa. Waxay ahayd ceeb, waxay ahayd daciifnimo in safaaradda la soo gaara. Waxay ahayd inta shacabka soo maray, ganacsatada soo maray in la xalliyo ahayd. Haddana ma eedeyn karo. Dabcan annaga gudahanaga saan u daciif u nahay ayay diblomaasiyiintanaduna daciif iyo weakness ka jiraa. Taasna way iska xalismi doontaa. Anigu waxaan ahay mucaarad, laakiin de markay arrin dibadda jirto, annaga dhan waxaan nahay one board. Wax mucaaradnimo la jirto, wax mucaaradnimo la yidhaahda ma jirto. Waxaan nahay mid. Marka guul baan idin rajaynayaa. Safaaraddu inkastoo dee aan iska garanayo safaaradaha dibadda noo jiro lacagta ay helaan iyo qof dadka meesha sida lagu geeyo iyo qofka laga yaabo xataa nolosha meesha uu ku jiro inuusan awoodin. Waxaa laga yaabaa in shirar lagu yeero, shidaalka iyo cunto uu iska bixin karin. Marka meelaha la tago waxaa jira kharash la iska bixiyaa jirto, hoteelada la tagayo iyo lacagtaad qaadatiin. Aad baan u garanaya inaad ku filan. Haddana intaad awoodiin idinkii communityga isku xidhma, hala fariin wax beled bedelaysa oo attitude change samaynaysa, abuuraysa mutuality, abuuraysa, meesha ka saaraysa propagandadan la sameeyey, ayadoo la ilaalinayo yani sharciga meesha yaalla waa in lagu dhaqmaa. Safaaraddu waxay u joogtaa inay bulshadeeda dhaqaalaheeda isku haysto, ma ahan in albaabkeeda loogu yimaado oo albaabkeeda marka lagu yimaado aan ku yar ceebowno. Ethical ahaan sax maysan ahayn waxaanay sameeyeen dadka walaalaha annagana. Xoogaa aqoontii iyo wixii baa laga reebay oo si waxay u dhaqmeen aan fiicneen. Dad qaar baa u malaynayaan dhalinyaradu luqadda maysan garan. Luqadda way garanayaan, laakiin markaa ma aaminsan tahay wuxuu ka cabsanayaa in baangad lagu dilo. Dadkana dhaqankooda waa taqaanaa. Marka way dadaaleen tabartooda. Intaasaan taan ku daanaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo reer South Africa ama reer South Sudan noqoda, meesha doontiin jooga. Soomaalida dibadda markay joogto waa dad isjecel, waa dad goba iscaawiya. Weliba sirta ay isku guuleysteen waxaa la yidhi waa aaminaada. Qof kastoo meelaha tago oo aan reere khamri iyo balwad ahayn, qof kaloo walaalkii shaqu siinaya, qofka shaqada ku siiyo walaalka xoolihiisa xaniyaagoo kale u ilaali. Yacni haddaad ilaaliso, adigana hadhowta kaagaa la ilaalinaya, horumarkuna kaas ku imaanaya. Adna waxaad isku daydaa qof kastoo Soomaaliya in adeer ha uu fiirinin inuu horumaro oo shaqaysto, adna aad ka faa'iido isku day. Taas ayaa guul ku wada gaari karaa. Taas ayaa insha Allah intaan madmadowgan ka baxayna dadkana wax ku noqon karaan. Waan idin salaamaya.